Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo sheegay in uu u tanaasulay maamulka cusub ee Galmudug. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay xariga agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo hab musuq maasuq ah loo xiray. Golaha wasiirada Somaliland oo shir ku qaatay hab maqal iyo muuqaal ah. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wadada dheer ee isku xirta Aargada iyo isbitaalka degmada Dayniile. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen deegaano hoos yimaada degmooyinka Qardho iyo Karaaxo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan